Duhur wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo sheegay in xaaladda Puntland xilligan ay ku jirto ay tahay mid dagaal. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ee WHO oo gaaray magaalada Baydhaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyey shir looga hadlayay deen cafinta dalka. Dowladda Burundi oo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo ka socota Dhuusamareeb iyo madaxweyne Xaaf oo ku wajahan isla magaaladaas. Midowga Yurub oo Puntland ka taageeraya horumarinta arrimaha doorashooyinka Puntland. Iyo dowladda Hindiya oo raadinaysa ku dhowaad 40 ruux oo dooni ay kula degtay webi mara dalkaas.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Isniin 16-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in maamulkaas weli uu ku jiro xaalad dagaal. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qorshaha ay xukuumadda Puntland waddo ee ku saabsan maalgashiga iyo dagaalka ee Puntland kula jirta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay jiraan shirkado badan oo caalami ah oo lagu qanciyay inay Puntland howlo maalgashi ah ka fuliyaan, islamarkaana amniga Puntland uu yahay mid wanaagsan, balse ay jiraan kooxo yaryar oo ku dhuumaaleysanaya buuraha, sida uu hadalku dhigay. Isaga oo waraysi siinayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu soo hadal qaaday madaxweyne Deni dagaalka ay Puntland kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uuna sheegay in xilligan ay Shabaab iyo Daacish aysan awood u lahayn inay weerar ka fuliyaan deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay weli dagaal adag kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana qorshaha maalgashiga ku saabsan uusan bilaaban doonin ilaa deegaanada qaar ay ku sugeen Al-Shabaab iyo Daacish laga saaro.
Wallaahi ciidamada dee horta iyagiibaa daciifay oo dowladda Puntland muddada ay la dagaalamaysa waxay ku guuleysatay inay ulajeedooyinkii ay Shabaab iyo Daacish ka lahaayeen Puntland uga fuli waayaan. Niman buuro ku dhuumaaleysanayo wey. Marka dowladda Puntland ciidankeedu difaac ayay uga jiraan aagaga lagu tuhunsan yahay. Dagaal iska socon kara mar walba ma jiro, laakiin Puntland ma aha inay dagaal ka baxda, maxaa yeelay ciidanka Puntland mar walba weerar ma aha, difaac buu ku jiraa iyo inuu sugo nabadgelyada. Shaqadii loo igmadana wuu hayaa, weliba si qurux badan oo wanaagsan ayuu hubaa, wax isbedela male. Waa sax, dagaala dhawaanahan iska horimaada ma dhicin, taana waxaa sababa iyagiibaa maarata weeraradii badnaayoo lagu qaadi jiray ogaaday inay maarata dhinacyadaas diyaar in loo yahay. Waan rajeynayaa Puntland iyo shacabkeedu inay diyaar u noqon doonaan dhagarqabayaasha, oon ognahay mar walba inay isku daygooda uu joogto yahay oo aanan gambasho lahayn.
Puntland ayaa sanadihii dambe waxa ay wajahaysa xaalad amni darro oo kaga yimid weeraro iyo dilal qorshaysan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaas. Ha yeeshee, waxaa xusin mudan in markaasi shalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ka furmay shir looga hadlayo arrimaha maalgashiga Puntland, islamarkaana ay qaybgalayaan maalgashadayaal caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hay'ado caalami ah, mas'uuliyiin kale. Waxaana madaxweyne Deni oo shaaca ka qaaday in inta amniga deegaanada Puntland laga saarayo Al-Shabaab islamarkaana laga sugayo aysan fulin doonin waxyaabaha ku aadan dhanka maalgashiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in magaaladaas uu kusoo xidho shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo maalmahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaa laga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ciidamo ka mid a ilaaladiisa si hordhac ah ay u gaareen magaaladaas. Sidoo kale waxaa gaaray xubno ka socda xafiiskiisa oo u badan shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale kuwo ka tirsan xafiisyada waa xafiiskiisa, sida kuwa barotokoolka iyo sidoo kale xubno kale oo kaaliyaal u badan, kuwaas oo sii diyaarinaya habka madaxweynaha loogu soo dhaweynayo magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha kale ee maanta la filayo in magaaladaasi ay gaaraan waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaaladaas isaga baxay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo ururkii Ahlu Sunna Ee ka talinaya magaaladaas, kadibna isaga wareegay magaalada isaga oo gaaray magaalada Cadaado, kadibna usoo wareegay magaalada Muqdisho. Wadahadal uula gala dowladda Soomaaliyana ku wareejiyay howlaha maamulo sameynta Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xaaf ayaa bilo kadib tegaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in magaaladaasi si wadajira loogu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kadibna la dhiso guddiga qabanqaabada doorashada hogaanka Galmudug, iyadoo dhowr musharax ay isu taageen xilkaas oo weli aan la diyaarin xubnihii baarlamaanka ay dooran lahaa, iyada oo shaqada ugu horreysa guddiga ay qaban doonaan ay noqon doonto diiwaangelinta xubnaha ay ergada soo xulayaan, waa xubnaha baarlamaanka ay soo xulayaan ergada beelahooda ka imaaneysa, kuwaas oo soo diyaarin doona xubnaha baarlamaanka ku matali doona. Dowladda Burundi waxa ay shaacisay tirada askartii looga dilay weerarkii Al-Shabaab dhowaan ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Tifo ayaa faahfaahinayo.
Dowladda dalkaasi Burundi ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay weerarkii toddobaadkan kolonyo ka tirsan ciidamadooda lagula eegtay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo magaciisa aan la shaacin lala hadlay wakaaladda wararka ee Faransiiska laga leeyahay ee AFP ayaa isaga oo ku sugan magaalada Bujumbura ee caasimada dalkaasi Burundi waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamadooda looga dilay 12 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi, sidoo kalena la dhaawacay lix kale. Haa, waa nasiib darro. Haa, waa run, nasiib darro. 12 ka mid a ciidamadeena ayaa la dilay, lix kale waa la dhaawacay. Sabtidii Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsan ciidamadeena oo kusii jeeday magaalada Jowhar kana baxay Muqdisho, ayuu yidhi sarkaalkan oo aan AFP magaceeda soo waa AFP magaciisa aan soo shaacin. Si kastaba, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka kolonyada ka tirsanaa ciidamada Burundi kana mid ah ciidamada AMISOM lagula eegtay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad, waxaana ay sheegteen Al-Shabaab in weerarkaasi ay ku dileen 14 askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Burundi. Al-Shabaab inta badan weeraro dhabagala ayay ka geystaan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, iyadoo ay xusud mudan tahay in baarlamaanka maamulka Hirshabelle xubno ka tirsan halkaasi lagu dilay iyagoo ku socdaalayay. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ka tirsan iyo ruux samafal, waa hay-ad samafal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeynaya, toddobaadkan lagu dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen oo duleedka degmada Balcad, Shabeellaha Dhexe maraya.
Midooda Yurubna waxa uu maamulka Puntland ka taageeraya arrimaha horumarinta iyo sidoo kale diyaargarowga doorashada maamulka Puntland. Guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kula kulmeen safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga Martinez. Kulanka oo ka dhacay xafiiska Midowga Yurub ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay qorshayaashooda guddiga ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka xisbiyada badan ee Puntland, iyada oo guddiga warbixin la xiriirta arrintaas ay u gudbiyeen safiirka Midowga Yurub. Afhayeenka cusub, afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa sheegay in xafiiska ay la wadaageen qorshaha uu guddigooda uu ku howlgeli doono, iyada oo guddiga uu dhowaan xafiiska la wareegay kadib guddigii hore markii ay iscasileen.
Maantay 16-ka bisha xarunta dhexe guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxaa nagu soo booqday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, iyo wafdi uu hogaaminayo. Annaga guddiga doorashada, guddoomiyaha iyo xubno guddiga ka mida ayaa ka mahad celiyey booqashadiisa, kadibna warbixin ka siiyey guddiganoo xafiiska la wareegay 8-dii bisha tan Sebtembar, oo xafiisku kusoo wareegay oo guddiga hore ay kusoo wareejiyeen. Ayaan uga warbixinay ilaa iyo hadda hawshu meesha ay marayso, shaqadeeda waxa ay tahay iyo dadaalada la wado iyo guddiyadii hore howlihii ay soo qabteen iyo ilaa iyo iminka meesha ay wax noo marayaan iyo sida ay dowlad iyo dad iyo guddigaba ay uga go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland. Arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga Guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyey qorshe aanu ugu talagalnay inaanu ku howlgalno iyo sida qorshahaasi uu ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado.
Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland Cabdinuur Maxamed Isxaaq ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha deen cafinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee hanaanka deen cafinta Soomaaliya, kaas oo toddobaadkiiba mar ka qabsooma Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkaas goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo ra-iisul wasaaruhu warbixin ka siiyey shirkii uu uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirka toddobaadlaha ah ee hanaanka deen cafinta Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo SBM waxaa maanta nagala qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo aan warbixin ka siiyey shirkii dhowaan Addis Ababa inoogu soo gabagaboomay ee dib u eegista hanaanka SBM 4 ama 4, ayuu yidhi wasiirka arrimaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirka ay ka go-an tahay fulinta iyo in ay hore usii wadaan wax walba oo lagu gaarayo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay in qorshahaasi ay sii laba jibaaraan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wafdi heer caalami ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana wafdigan halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowlad ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. WHO waxaa hogaaminayay Doctor Axmed Al Mandari oo ah agaasimaha xafiiska mandiqada bariga dhexe, waa mandiqada bariga iyo sidoo kale Mediterraneumka ee hay-adda caafimaadka adduunka. Wafdigan ayaa waxaa lagu wadaa in ay u kuurgalaan xaaladaha ay ku nool yihiin dhinaca caafimaadka, waa xaaladaha dhinaca caafimaadka ay ku nool yihiin shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii kasoo hayaamay goobihii ay ku dhufteen abaaraha, sidoo kalena ay Al-Shabaab qaarkood go-doon gelisay, taas oo xaalado nafaqa darro iyo macluulba ay ka dhalatay muddadii ay ku sugnaayeen goobahaas. Inkastoo marka ay soo gaareen magaalada Baydhabo lagula tacaalay xaaladooda iyada oo xeryo looga sameeyey magaaladaasi. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duurnimadan aad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa.